Qisada labaad waxay naga waaninaysaa mooganaanta. Waxaa la yidhahdaa nin faqiira ayaa wuxuu helay kanzi, dahab ayuu helay. Dabeedna boqorkii magaaladu u tago, wuxuu ku yidhi, horta wuxuu ogaaday dee dahabkaa nin lacag la un baa ka iibsan karaa, boqorka mooyaane cid kaloo iibin kartaana ma jirto, ay iibsan kartaana ma jirto. Dabadeedna boqorkii buu ugeeyey. Boqorkii wuxuu ku yidhi, aad bay u qaali tahay waxaanaad soo heshay, aad buu qaali u yahay. Waxaan ku siinayaa saddex arrimood. Gurigaasaad gelaysaa, gurigaas waa guriga dhammaan ay yaallaan dahabka iyo mujawharaadka boqorka. Gurigaa gal buu ku yidhi. Waaye 6 saacadood baad haysataa. 6daas saacadood waxaad samaynaysaa, waxa cunto taallana waad cuni kartaa, waxa dahab yaalla waad guran kartaa, sariir weynna way taallaa meesha. Ninkii markuu soo galay meeshii ayuu fikiray, wuxuu uhi 6 saacadood baan haystaa, soo maa? Okay, divide by three, saddex iigu qayb. 2 saacadood cuntadaan cunayaa buu ihi, 2 saacadoodna waan seexanayaa, labada saacadood soo hadhayna dahabkaan guranayaa buu ihi. Cuntadii buu ka dhergay. Horta 2 saacadood cunto la cunaya waad garan kartaa, calooshii halkaasi tegaysaa, soo ma? Nin dhergey maxaa u yaalla? Hurdaa u taalla, soo ma? Uu seexday. 4tii saacadood buu hurday ninka. Booliskuun baa ka toosiyey meesha, waa la soo qabtay, dibaddaa loo soo tuuray isagoo hal dahaba aan soo qaadanin. Boqorku wuxuu ku yihi, nin bila caqli adag waayo buu ihi, waxaad samayn karaysa buu ihi, 6da saacadoodba dahabka inaad guratay ahayd. 6da saacadood markaad dahab guratee dibadda u soo baxdo ayaad ilaan lacag dhan baad haysataaye, haddaad cunto iibsanayso iyo haddaad sariir iibsanayso iyo haddaad seexanayso, intaba waad samayn karaysa. Maxaa la mid a? Waxaa la mid a nolosha noocaan aynu ku noolnahay inagu. 60 sannaad haysataa, 40 sanno, 50 sanno. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo, bal shahawaadka iyo horta iska dhallinyare, hadhow toolaa toobad keenaya. Labadan malaga ku soo qabanaya waxay ka dhigan yihiin geeridii iyo malakulmoodkii. Timekaa lagu siiyena wuxuu ka dhigan yahay inta aad nooshahay. Waa inaad aad ula yaabta laga yaaba qofkaasi bila caqli bu ahaa tiraahdo, ninkaa meesha galay muu dahabka urursado. Inagu wada bila caqligaas aynu noqonayna haddaynu waqtigeena ka faa'idayn weyn. Soo arki mis sanadahaada sanadada aad haysato, hays odhanin iska dhalinyare, hays odhanin ismashquuli. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka wada faa'iidaysataa lagaaga baahan yahay. Taana waxaan ka faa'idaysana mooganaanta inaynu iska ilaalino.